Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah yeelanaya kulankoodii caadiga ah ee kalfadhiga labaad, kadib markii ay muddooyinka u dambeeyey. Kulanka oo maanta ah mid xasaasi ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrinta Cabdikariim Qalbi Dhagax oo bishii hore dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya iyo go-aankii ay xukuumaddu ka qaadatay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku kala aragti duwan arrinta Cabdikariim Qalbi Dhagax, waxaana tan iyo xalay socday magaalada Muqdisho kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada. Xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamid a hoteelada ayaa xalay ka socday kulamo aan loo kala kicin, oo iyadoo looga hadlayay sidii arrinta lagu wajahayo marka baarlamaanka laga doodo kiiska Cabdikariim Qalbi Dhagax. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu macquul tahay inuu kulanka uu kooram la-aan baaqdo, maadaama inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin fasax iyaga oo iyo xajka iyo arrimo kale. Si kastaba ha ahaatee, dooda ugu adag ay laga yeelan doono arrinta Cabdikariim Qalbi Dhagax ayaa noqon doonta mid heerkeedu sarreysa, islamarkaana hadhaysa kulanka baarlamaanka.